Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Qaasim Axmed Roble oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu faahfaahin ka bixiyey weerar xalay Al-Shabaab ay kasoo qaadeen duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay afhayeenka in lagu dilay mid ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed iyo sidoo kale mid ka mid ah ilaaladiisa. Afhayeenka waxa uu sheegay howlgal ay ciidanku ay sameeyeen inay ku dileen mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, halka laba kalena ay ku qabteen oo mid dhaawac uu yahay.
4-tii bishii saddexaad 2024 abbaara 1-dii habeennimo ayaa howlgal ciidanka ammaanka iyo degmada Dayniile oo iskaashanaya waxay howlgal ka fuliyeen duleedka magaalada Dayniile. Howlgalkaas oo ay ku beegsadeen kuna dileen dhagarqabe ka mid ah ka tirsanaa khawaariijta, isla markaana waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabayaashii ka mid ah oo midna dhaawac yahay, midna uu bad qabo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadkan khawaariijta ah ay si dhuumaalaysi ah u soo galeen degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere ee duleedka degmada Dayniile, isla markaana halkaasi ay ku dileen nin nabadoon ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Muxyidiin oo ay gurigiisa ku weerareen isaga iyo askari isaga istaaf u ahaa oo la joogay, halkaasna ay ku dileen. Maleeshiyaadka khawaariijta ee gacanta lagu dhigay waxaa la hor keeni doonaa cadaaladda, waxaana ciidanka ammaanka ka go'an saacad kasta ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed badqabkeeda, wadajirkeeda, diinteeda, maalkeeda intaba diyaar ciidanka ammaanku wuxuu u yahay iyo maamulada degmooyinka oo iskaashanayaahi in ay saacad kasta la dagaalamaan cid kasta oo cadow ku ah. Dhammaan waddanka amnigiisu waa aad buu u wanaagsan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho amnigeedu aad buu u wanaagsan yahay.
Afhayeenka sidoo kale waxa uu ka jawaabay su'aal Goobjoog oo weydiisay oo ku aadaneed maxaa waxa looga qaban layahay saxmadda faraha badan ee ka jira waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho xilli dadka u diyaar garoobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaa la rajaynayaa in wax badan laga qabto taraafikada iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya, gaar ahaan taraafikadu. Maantay amar baa la siiyey, si fiican baana taliyuhu ula hadlay, waxaana lagala hadlay sixmad inaan gobolka Banaadir laga ogolayn oo ay wax ka qabtaan. Arrintaasna si wanaagsan baa wax looga qabanaya, hawsheediina waa lagu jiraa. Bisha soonqaadna waa loo diyaar garoobayaa, waa loo diyaar garoobay. Aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.